Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa waxa ay deeq raashin ay gaarsiiyeen 730 qoys, kuwaasi oo saameyn ay ku yeelatay dadadkii saameeyey magaalada Qardho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Maxamuud Nadiif Shire.
Urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan oo ka mid ah ururada sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyey, xubinna uu ka yahay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, samafale marar badan caawiyey dadka masaakiinta ah, sidoo kalena ka qayb qaatay taakulada xiliyada adag, ayaa maanta Qardho soo gaarsiiyey deeq ballaaran oo loogu talagalay in lagu caawiyo 730 qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen daadadkii magaalada Qardho waxyeelada gaarsiiyey. Wareejinta deeqdan ayaa ka dhacday xafiiska urur siyaasadeedka ee gobolka Karkaar, waxaana kasoo qayb galay madaxda iyo xubnaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad iyo guddiga gurmadka Qardho. Deeqdan ayaa ka koobnayd bur, bariis, sonkor, saliid, caano, timir iyo baasto, waxaana la gaarsiiyey dadka aadka ugu nugul ee hantidooda ku waayay dhibaatadii ka dhalatay roobabkii ka da-ay magaalada Qardho. Maxamuud Cabdi iyo Cabdilaahi Cali Qood oo ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, iyagoo sharaxaad faahfaahsan ka bixiyey deeqdan ay Qardho soo gaarsiiyeen.
Raashinkan qoys walba waxaan ugu talagalay inaan siino haaf bariisa oo 25 kilogaraama, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta ah, daasad caana ah, caaga saliida iyo xabad timira. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa guddiga dowladda oo ah cidda iyagu mas-uulka ka ah ummadda reer Puntland inay insha Allahu tacaala, oo aan ku kalsoonnahay, inay si cadaalad ugu qaymin doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaa muhiimadda koowaad aan rabnaa dowladda iyo, maxaa la yidhaahdaa, guddiyada ay qabatay in xoogga la saaro sidee biyaha magaalada lagu celiyey loo dhaafsiiyaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa badeecaddaanu. Waxaan ururku wuxuu ka mahad celinayaa dhammaan intii hawshan ka qayb qaadatay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo wasiirka deegaanka Puntland Ismaaciil Gamaadiid oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa deeqdan la wareegay, waxayna u mahad celiyeen urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad.
Runtii waxaa weeya raashimaha kan waa uga mahad celinaya intii keentay oo dhan dhammaan. Runtii meel kasta laga soo gurmaday oo qaybaha ama dalka dabadiisa ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto intaba. Waxaan rabnaa marka raashimaha kan in la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay oo ahaa dadkii wax ku yeeloomay runtii oo dadka daadadku ka qaadeen waxa ay haysteen, ama ha noqoto gogol ama ha noqoto raashin, oo maanta meel cidlaa jooga.
Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa ururka Cadaaladda iyo Sinaanta oo maanta halkan kaga qayb qaadanaya inuu door ka qaato gurmadka loo fidinayo dadkii ku tabaaloobay dhibaatadii fatahaadda ee ka dhacday Qardho. Maxamuud, waxaan kaloo si gaara u mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo ah nin samafala ah, nin aqoon-yahana, nin siyaasi ah oo runtii hawshan lagu yaqaano mar walba inuu arrimaha samafalka doorkiisa ka qaato. Isagana waa u mahad celinaynaa.
Dhalinyarada xubnaha ka urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa sheegay inay mar kasta muruq iyo maal la garab taagan yihiin shacabka Qardho.
Hadlaya heer gobol, gobolka Karkaar, waxaan dhammaan bulshada reer Qardho ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan, waxa weeye iscaawiyaan sidii ummadaha kale waxa weeye aan u caawin jirnay, insha aniguna iscaawino.
Sidoo kale Injineer Cabdiqaadir Yaasiin oo deeqdan ku wareejiyey dadkii loogu talagalay ayaa uga mahad celiyey ururka Sinaan iyo Cadaalad.
Waxay ka timi Injineer Jabiye oo ugu talagalay inuu kaga qayb galo. Qayb bay ka tahay tani, laakiin ilaa 730 qoys raashinkooda intaan 250-kan ka mid yihiin ayuu ku deeqay. Waxaana lagu wareejiyey maamulka dowladda ee isugu timi deegaanka Qardho, annagoo ka wakiila dadkii la wareegay oo guddiga ahaa.
Qaar ka mid ah dadkii deeqda la soo gaarsiiyey ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin gargaarka loo fidiyey, waxayna u mahad celiyeen cid kasta oo kaalin ka geysatay.
Aadma Axmed Faarax, waxaan u mahad celinaynaa, waxaana la siiyey bur iyo bariis iyo sonkor iyo baasta iyo caano. Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa Jabiye iyo dowladda iyo guddigii hawsha loo soo xisaaray. Dadkii dhibaatada ku dhacdo biyo qaatay baanu nahay. Waxaan u baahanahay hadeerna gogol, waxaan ku seexano, waxaanu gashanno intaba ma haysano. Waa kaa intaasaan dowladda ka codsanaynaa iyo bur iyo bariis iyo sonkor iyo caano iyo saliid iyo timir.
Waxaana la siiyey bur, bariis, sonkor, caano, saliid iyo timir. Waxyaalo kaloo badanna waa u baahannahay. Ilaa hadda wax meelaan seexana ma haysano. Joorayaal baan rabnaa, go'yaal baan rabnaa, wax walbaan u baahannahay. Intaasna waxaan leenahay dowladda sharafta leh nala soo gaarsiiyo.
Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa ah ururkii ugu horeeyey ee ka jawaabay baahida ka taagan degmada Qardho. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.